Way igu adkaatay nolosha. Maanta waxaan joogaa Liibiya. Ma aqaano qof iga dhiibi doono $2,500 oo aan doontaa ku raaco, waayo weli raja ayaan ka leeyahay adduunka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaashayda quruxda badan, muuqaalkan aad soo dhagaysateen waxaan tabiyey 14-kii Mey. Weli maalin ka hor ayaa qisadaa liila soo wadaagay, waayo wiil walaalkeena ah oo dhibaatay u geysteen walaalkiis gabadhii u jeclaa, noloshiina runtii isku daya inuu halgamo, maanta Liibiya joogo aad u dhibaataysan hadday noqotay. Si aan ugu ducayno ayaan usoo tabiyey. Maantay wuxuu dhahay erey qalbigayga aad u gelgelay, kaasoo ah: "Walaal Subar, anigu walaal adigaa ii ah ee inta adiga kugu xiran, walaal qisadayda inaad tabiso oo keliya miyaad walaal igu tahay?" Runtii hadalkaas aad buu ii danqaday. Waxaan diyaarinayay qiso oo beritoole aan rabay hadduu Ilaahay gaarsiiyo inaan idiin soo dhigo. Markiiba waxaan go'aansaday inaan dib idiin xasuusiyo 14-kii Mey qisadii aan tabinnay ee qof walba oo Hiigsi ku xiran daawaday. Inta aana daawaninne hadda soo aragtay muuqaalkan bilowgiisa, inaan wiilka walaalkeena ah aan garab istaagno. Runtii team Hiigsi lambaroon waxaa loogu bartay sadaqada inay aad ugu qayb qaataan. Sanadkii waxaan qaban jirnay afuri walaalaha, ilmaha agoonta aan ciidsiinaynay, ee dadka masaakiinta ah aan maaragtay carafada u qalaynay xoolaha, iyo marmarka qaar dhibaato soo baxdo inaan caawinno. Maanta wiilka walaalkeena ah ee Liibiya joogo ee garab ka waayay walaalkii, maanta in anagu garab u noqonno. 2,500 ayuu ii sheegay baahida ugu weyn ee maanta haysa inuu yahay. Maantay $600 ayaan anigu gacanta ugu hayaa. Waxaan rabaa team Hiigsi lambar one inaan ka qayb qaadanno, keena wax haysta iyo keena aan wax haysanin inaanu istaagno. Halkan waxaa idinku soo qori doonaa lambarkayga oo qof walba oo walaalkaa la jecel garab istaag, wixii uu awoodo oo ugu soo diro. Aan garab istaagno walaalkeena, haddii uu rabo inuu sii socdo iyo haddii uu rabo dalka inuu imaadaba, aan garab istaagno. Runtii waan hubaa waana aaminsanahay dhammaanteena haddaan u sara kacno ee qof walba wuxuu awoodo kaga qayb qaato inaan caawin karno. Waana idinka rajaynayaa middaas, inaan dhammaanteena walaal u noqonno. Waxay igu dhahay: "Walaal, miyay ilowday?" Anigune idinka ayaa walaalahayga ah. Maanta waxaan rabaa walaalkeena qisadiisa xanuunka badan ee aan ka wada murugoonnay inaan caawinno, garab istaagno. Waxaan rajaynayaa markuu kusoo gaara muuqaalkan inaad WhatsAppka ama call ahaan aad igu soo wici doonto lambarkan halkaan aan kusoo qoray. Qof walba oo Hiigsi lambar one ka mid ah waxaan rajaynayaa inaan u sare istaagno, anaga walaalihii aan noqonno, oo maantay anagu aan farxaddiisa ka talinno. Wax walba oo beri dhici doono Allah ayaa og, laakiin anaga walaalkeena aan garab istaagno. Waan rajaynayaa team Hiigsi lambar one wanaagga iyo khayrka idinku ogahay inaan walaalkeena maantay u sara kici doonno. Qof walba oo Hiigsi ka mid ah, maantay muuqaalkan uu kaaga duwan yahay dhammaan muuqaaladii aan Hiigsi soo dhigi jirnay. Runtii waxaan sugaynaa dhammaanteena inaan 300,000 oo subscribe gaarno, laakiin maanta waxaa nooga qiimo badan in marka ugu horeyso walaalkeena aan garab istaagno, walaal u noqonno, farxaddiisa aan ka talinno. Waa rajaynayaa mid ah inaan si wada jir ah walaalkeena farxaddiisa ugu talin doonno. Meel walba aad joogtaan, waxaan rajaynayaa in Ilaahay culayska, xanuunada iyo murugada uu inaga saaro, kuweena dhibaataysanne inuu Ilaahay dhibka ka saaro. Marka anagu iscaawinno, isgarab istaagno, Ilaahayna uuna garab istaagaa, wuunana caawinayaa. Aan isku naxariisanno suu Ilaahay noogu naxariisto. Muuqaalkan qof walba oo team Hiigsi ka mid ah, qof walba oo qisooyinkayga dhagaysta, qof walba oo maalin wax ka faa'iiday, maanta walaalkeena inaan garab istaagno ayaan anigu idiin bilaabayaa. Idinkuna waa rajaynayaa inaad garabkayga ahaataan, walaalkeenana aan garab wadajiraha u noqonno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.